Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta darsigeenna waxaanu kaga hadlaynaa qaybta hore darsigeenna maanta waxaanu kaga hadlaynaa reports, warbixinada. Reportska marka aad doonaysid inaad warbixino ogaatid, wax walba oo doonaysid inaad warbixinadiisa ogaatid oo ka mid ah shirkadaada, laba meelood baad ka tegi karaysaa. Halka waad ka tegi karaysaa, waxaa kalood ka tegi karaysaa halkan. Imika nooma taalo, laakiin waad soo dhigan karaysaa haddaa xasuutaan markii innagaa ka qaadnay. Markaa sidan baad ugu soo ceshanaysaa tartiibtaada aadheh. Halkan reportska eeg marka artag adi, laakiin hadday ku taallo no markii aynu soo hagaajinayn innagaa ka qaadnay, laakiin hadday ku taallo adigu halkaa baad ugu tegaysaa. Marka xagga ma sidaan usoo dhiganaynaa reports tan. Okay dheh. Halkaana waad ka tegi karaysaa. Marka icon barkaa waad ka tegi karaysaa, reportska waad ka tegi karaysaa. Haddaad marka xagga sidan ugu dhufato, labadooduna isku si isku wuxun buu kuu soo saaraya, isku wuxun buu kuu soo saaraya ee adiga khiyaarkaaga ku xidhan tahay. Iminka liiskan xaggan kalena liiskan unbuu noo soo saarayaa. Markaa kaa doonto umaad ka dooranaysaa marba kaa doonto. Kan haddaad ku dhufatana saa markaa tiya liiskii buu kuu saarayaa, marba meeshaad doonto iminka umaad ku dhufanaysaa. Okay, bal marka warbixinada ugu muhiimsan ee qofku mar walba u baahan yahay, darsigeenii labadiinii darsi aynu kaga hadlaynay introductionka u sameynayna accountingka, haddaad la socoteen, waa inagii laba warbixinood oo muhiima soo faahfaahinay. Inta aynu kusoo dhex jirnay coursekeenana mar badan baynu, haddaad ila socoteen, si fiican ila socoteen, aynu labadaa warbixinood mar walba eegnay. Labadaa warbixinood maxay ahaayeen? Company and financial markaad tagtid ee sidaa ula raacday, ta ugu horreysa waa profit and losskaagi, waa wixii khasaara iyo wixii faa'iide ah warbixinadii noo sheegaysay, income statement soo odhan jira. Tan kalena waa balance sheetkaaga, balance sheetkaaga oo kuu sheegaysa oo saddexda akoon ee warbixinadooda soo gudbinaysay iyo faahfaahinteedana aynu horey usoo dhammaynay. Marka labada ugu muhiimsan eed mar walba u baahan tahay waa labada weyaan. Halkaa baad noogu tegaysaa. Xaggan kale reportskana haddaad ku dhufato oo halkaa company financial ku dhufato, xaggan profit and loss markii uu ku yaalaa isagoo standard iyo isagoo detail oo maarata xoog lagu faahfaahiyey labadaba. Halkan markaad hoos usoo socoto, marka waxaad ugu tegaysaa balance sheetka, ugu tegaysaa balance sheetka iyadoo intaasoo nooc loo kala sameeyey oo loo kala classify gareeyey, iyadoo intaasoo nooc noocoo kala duwanaa. Marka taa waa inaad saa ula socotaa labada warbixinood oo ugu muhiimsan oo halkaan ugu tegaysid. Mar ama xaggan ka tag ama xaggan ka tag, labada waa isku meesha, isku meelun baa lagu geynaya. Okay, marka haddaad wax walba oo kalood warbixintiisa u baahan tahay, waxaad ugu tegaysaa halkan baad ugu imanaysaa. Iminka customer and receivable, hadda wixii macaamiishaada haddaad wax walba uga baahan tahay oo warbixinadooda, halkan baad imanaysaa. Waxa wixii sales warbixinadiisa xaggan baad ugu imanaysaa, jobka xaggan baa, shaqadii iyo wixii la mida iyo timekii iyo wixii la mida xaggan baad ugu imanaysaa, vendorskii iyo lacagihii adi lagugu lahaa iyo wixii la xidhiidha xaggan baad ugu imanaysaa, purchaseskii. Hoos u soco adigu warbixinta meesha waxa aad warbixintiisa u baahan tahay intaad imatid, marka mid saa ugu dulqabatid liiskan buu kuu soo saari. Liiskaa un sii raac, midkaad u baahan tahay ku dhufo. Marka warbixinta faahfaahin ba faahfaahsan baa lagu siinayaa. Marka bal haye, bal aynu ku dhufanno warbixintan la yidhaahdo profit and loss. Profit and loss markaa sidaa ugu dhufatid, sidan buu kuu soo saaraya. Markuu sidan kuu soo saaro, horta halkaas accrual basis iyo cash basis wax kale ma aha. QuickBooksku isagu by default wuxuu mar walba kugu dooranayaa accrual basis. Farqiga labadan u dhexeeya marka muxuu yahay? Farqiga u dhexeeya waxaa weeyaan, accrual basis markay kuu dooran tahay, halkan warbixintan waxaa lagu siinayaa haddii aad invoice samaysay, invoiceka lacagtii ku jirtay ee invoiceka ku samaysay, ama lacagtii ha laguu keena ama aan laguu keenin, maadaamood invoice samaysay lacagtiisa xaggan baa lagu soo dhigaya. Haddii adigu aad biil gelisay ood biil haddaad record garaysay, ama lacagtiisa bixi ama ha bixinin, lacag lagugu leeyahay oo kale yaa xaggan lagu soo dhigaya. Yacni isagu uu soo dhigaya lacagta xaggan buu kuu soo dhigaya. Laakiin cash markay tahay ka warran, maxaa iyada isbedeli? Cash waxaa isbedelaya invoice-kii aad samaysay haddaan lacagtiisii lagu keenin, xaggan laguma soo dhigayo. Biilkii aad gelisay haddaadan lacagtiisii bixinin, xaggan laguma soo dhigayo. Marka xaggan waxaa lagu soo dhigayaa un wixii aad bixisay ee lacag ahaan aad ku bixisay ama waxaad lacag ahaan ku qaaday, wax deyn kugu maqan ama lagugu leeyahay, cash kuma soo dhigayo. Marka accrual basiska iyo cash basisku saabay kala yihiin. Maadaama innaga imika ahaan shirkadeenna wax deyna nagama maqno, wax deynana laguma le oo waka. Marka haddaad saa u socoto, account receivable, account payable waa lacagina lagu lahaa, ma jiraan. Account receivable waa lacagahaynu lahayn, ma jiraan. Imika waa zero. Laakiin hadday jiri lahayd.
Lacago nalagu lahaa oynan weli bixinin ama lacago aynu leenahay oon weli nala siinin, markaynu cash nidhaahno wuu isbedeli lahayd oo natiijooyinka nimanka sooda iska wuu isbedeli lahayd, waxyaalo badan baa iska bedeli lahayd. Marka taasaa ula soco. Okay, marka waxa aan doonaya inaad ogaatidba waxay tahay, mar walba ood report samayn, report aad eegaysid oo reportska aad eegaysid, waxa muhiimka inaad ogaatid, haddaad halkan waxaad u baahnayd ka weydo oo maalan ba warbixintan waxaad u baahnayd aad ugu imatay waad ka weyday, waxa u horeysa aad fiirinaysaa ha ahaado waqtiga warbixintan laguu soo gudbinayaa doonayso. Iminka waa February 1deedii, bal aynu ka dhigno marka, bal aynu ka dhigno 20keedii kasoo bilowdha. Waa 20keedii, waa maanta un. Okay, refresh. Marka refresh markaad tidhaahdo, waka 20keedii kaaga soo bilaabi ilaa 24keedii oo maanta. Marka iminka warbixino cagaabo dhan baa baxay oo sheeko dhan baa xaan ka baxay, sababtoo taa waqtigii ka sokaysay baynu waqtigaynu soo bedelay. Marka mar walba waa inaad la socotid horta waqtiga labadan fromta iyo toda, waqtiga aad doonaysid inaad warbixintan ogaatid, waqtigee warbixintan, yacni waqtigee dhacday, wixii waxaan waqtigu dhacay ay doonaysid inaad ogaatid. Marka refresh baad leedahay. Marka refresh markaad tiraa, wuu kuu soo saaraya. Waa muhiim taa horta, waa inaad la socotid. Haddaad xaggan doonto, xaggan waad kala socon karaysaa oo isbuucii hore wixii dhacay baad leedahay, waxaa intaa waa lagu siinayaa. Waxaad leedahay yacni adoo mar walba, yacni yesterday haddaad tiro, yesterday waxa ma jirin, iminka shalay ahaan waxaan samayn oo kale ma jirto. Marka sidaa baad ula soconaysaa oo maaragtay waqtigaagan waa inaad muhiim tahay inaad la socoto waqtigan iyo waxa lagu soo bandhigaya waxay tahay. Okay, haddaad doonayso inaad customize garayso reportkaagana, reportskaagana xaggan baad tegeysaa. Intan iyada waa waqtigii iyo from iyo to iyo cashkii, waa intan waxaan kusoo aragnona, waa isla midun. Haddaad iminka filter ku dhufatid, sidaad u filter garaynaysid ee doonayso inaad filter garayso, yacni intaad doonayso inaad iminka matalan by name dhe, name ku dhufo. Nameka markuu kuu soo saaro, yacni ma all names ba, magacyadii oo dhan ba, bal mee hal hal qof warbixintiisa noo soo saar aynu nidhaahno, ama yacni iminka matalan ba qofkan la yidhaahdo matalan ba iminka Axmed Bashiirkan oo kaleba dheh. Okay dhe. Marka okay markaad tidhahdo Axmed Bashiir iyo wixii idin dhex dhacay warbixintiisii oo gaara buu ku siinayaa, oo mar uu noo sameeyey sales discount, intiiba maaragtay natiijada faa'iide aan ka helay oo mar discount uu noo sameeyey baa jirtay. Ku laabo. Marka headerka iyo footerkana xaggan baad ka dooranaysaa, oo matalan ba halkan dad hoose haddaad usoo dhigtid, company namekayga xagga sare kugu jira, waad ka bedelan karaysaa haddaad doonto, waad ka bedeli karaysaa. Reportka titlekiisa xaggan kugu jira, profit and loss, waad ka bedeli karaysaa. Taariikhda lafteeda haddaad doonto waad ka qaadi karaysaa haddaad doonto. Yacni waxaan ku tickta ku saaran tahay oo dhan, wax intan check garaysan oo dhan waxay ka dhigan tahay waa wax maarata meeshan lagu soo bandhigayo. Taan doonayn waad ka qaadi karaysaa. Pageka xagga hoose ku yaalla nooca buu kuu sameynaya, haddaad doonto noocan aad ka dhigan karaysaa. Hadday jiraan extra footer line ood ku daraysid ood wax aad doonaysid inaad ku qortid, waad ku qori karaysaa. Xaggan oo kale haddaad doonaysid left iyo right midaad doonto yaad u bedeli karaysaa. Matalan iminka haddaad tidhahdid oo kale right, haddaad tidhahid xaggaa baa la isugu bedelaya. Okay, marka inaad intaa la socotidna waa muhim. Haddaad doonayso inaad xagga qoraalka suu yahay wax kaba bedeshana, xagga maad ka bedeli karaysaa. Marka inaha inaad la socotahay waa muhim, sidaa maarata warbixintaada wax uga bedeli lahayd. Marka okay, bal marka tan aynu sidaa uga baxno, oo waa sida aad warbixintaada oo waana warbixin oo dhanna noocan weeyaan. Oo iminka halkii ay halkan noo taallay xaggaa baynu geynay. Iminka haddaad doonto inaad centerka kusoo celiso, halkan baad tegeysaa, headerkaad tegeysaa, xagga right baad tirsamo, standard, okay baad leedahay, xaggaa buu kugu soo celinaya. Okay, bal marka tan sida aynu kaga baxno nooda, wixii aad ka bedeshay ma save garanaysaa buuri. Okay, markaa darsigeenna inta qaybtiisa hore waa saas oo reportska baynu sidaa ugu soo ogaanay. Qaybtiisa labaad waxaan doonayaa inuu ku ogaano, mar waxaan soo sheegnay intaynu transactionadiina soo gelgelin jirray inaynu customize garayn karro, aynu waxyaalo fara badan ka bedeli karayno invoice-keenna ama sales receiptkeenna, wax walba oo yacni aynu wax badan ka bedeli karayno. Iminka matalan waxaynu doonaynaa template buu na siiyey yacni softwareku, oo iminka template-ku na siiyey waa noocee? Marka invoice samaynayso, template-ka uu ku siinayaa waa nooca, waa noocaas, mid noocaa buu ku siinaya. Ka war haddaad doonayso adiga kanuuna ku cajabinin oo doonayso inaad iska bedesho. Okay, Waxaad tegaysaa halkan manage ay ku qoran tahay. Manage halkay ku qoran tahay tegaysa. Markaad xaggaa ku dhufatid, iminka maalan ba kan hore oo kala dooro. Okay, markaad tiyaabo tan kuu soo saaro, xaggan maxaad arkaysaa? Xaggan horta halka ugu sarreysa waxaa arkaysaa logo isticmaal. Logoda shirkadaadaad isticmaalaysaa, waad soo qaadanaysaa. Maalan xaggaabaa lagu soo dhigaya. Okay, halkan oo kale haddaad doonaysa inaad colorka waxaan maaragtay xariiqintii iyo qoraalkii colorka haddaad ka bedeshana, bal bluega nooga dhig, iyadana waad ka bedeleysaa. Okay, apply dha. Marka noocaa buu bedelay. Haddaad doonaysa inaad qoraalkan fontska laftiisa wax ka bedeshana, waad ka bedeli karaysaa oo noocaa doontaad ka dhigaysaa. Kana bold ka dhig, kana okay dha. Marka taana sidaa buu bedelay. Okay, company nameka iyo company addresska xagga sare tickta kuu saaran yahay, haddaad doonto inaad ka qaadana waad ka qaadi karaysaa. Oo iminka address innaga nooguma qorrabo already, laakiin hadduu address noo qoran lahaa soo saari lahaa. Fix kuwan haddaad sii saartana, kuwan laftooda phone numberkaaga iyo email addresskaaga iyo website-kaaga iyo waxan haddaad iminka tick saarto uu kuusoo qoran yahayna, shirkadda markii horena waa inaad macluumaadkeeda soo bixinayso uu kuu qoraa. Iminkana tick aad saarto, halkan uu kuu wada dhigaya shirkadda macluumaadkeeda dhammaystiran buu xaggaa kuu dhigaya. Okay, bal iminkana aan sii soconno, layout designerkan aan kusoo dhufano. Layout designerka waxay ka dhigan tahay iminka qofka iminkan adigan daawanaya, haddaad designkii waxyaalaha ka shaqeyso, tan si fiican baad u samaysan karaysaa oo yacni adigu sidaad doonto, sidaad jeceshahay baad u samayn karaysaa. Maxaad samaynaysaa marka aad doonayso inaad wax ka bedesho? Object baa la yidhaha horta. Objectyadaad ku dhufanaysaa, isagaad ku dhufanaysaa. Iminka tan matalan hoos noogu soo dhig baan leenahay, taa hoos noogu soo hordhig. Labada waxaa madmadow ee hoosta yaalla ee buluuga ah ee waxaa colorkaa yare hoosta yaallana naga qaad baan leenahay. Okay, markaad sidaa nooga qaadid, haddaad iminka matalan ba doonaysa inaad kan oo kale yaraysid, meeshan addresskii aad ku qoraysay, ship to-dii iyo bill to-dii, labadii kuwana naga yaryaree dheh. Okay, bill to-dan lafteeda, tan iyada lafteeda la sin, tan la sin, tanna tan la soo sin. Yacni saa doontaad u bedeleysaa, yani adigu waa khiyaarkaaga. Okay, maalan waxaan doonayaa inaan shirkaddeena magaceeda iyo invoiceka inaynu intaynu color ka bedelno, waxoogaa madarata aynu yar qurxinan doonaynaa. Okay, ku dhuf. Markaa sidaa iminka markaasaa ugu dhufato, calaamadaas kuu soo baxa, wuu select garaysan yahay ka dhigan tahay. Yacni iminka waxaad doontaad ka bedeli karaysa. Propertieska ku dhuf. Markaad properties ku dhufatid, iminka ahaan lefti buu nuu yaalaa leftiga. Bal haddaad iminka ka bedesho, try tiraad, bal center dhe, iminka center dhe, wixii isbedelo maan arkaynaa. Yacni colorka laftiisa waad ka bedeli karaysaa oo noocaa baad ka dhigi karaysaa, blue faatixa baad ka dhigi karaysaa. Okay dha. Markaad taa ka dhigtid, haddii aad doonayso inaad geesaskan, yacni borderadan, inaad geesaska wax ka bedesho, inaad u samaysid border, inaad u samaysid geesaska afartaba u samey baan leenahay. Had yacni si daa'iri ah inay noqoto haddaad doonaysid, yacni bal waxaad ka dhigtaa markaa smallka ka dhig. Okay, tanna noo xooji dha marka oo awood u yeel, taana taa noogu daa. Background markaad doonaysid inaad ka bedesho, halkaa artigsi halkaa ku dhufo. Background waxaad nooga dhigtaa dheh, noocaa nooga dhig ama noocaa noogu da, noocaa noogu da. Okay dha. Marka bal hadda wixii isbedela halka textigeena hortaan kusoo laabano, hal mar aynu wax ka bedelo. Marka isagana aynu nidhaahno halkan bold horta nooga dhig, noocana bal taa noogu bedel, taa noogu bedel. Okay, haddaad doonto lambarkan waad yar weyneyn karaysaa. Okay dheh, okay dheh. Marka okay tee, tanna okay sii dheh. Marka maxaa isbedelay iminka? Waan waaweyneyne, maadaama markaan ku qasbannahay inaan meesha yar weyneyno. Markaasaa u weyneysid, sidaa bay isu bedeshay. Marka tanna xaggan kasoo yar gaabi, sidaa bay isu bedeshay. Waka markay saa isu bedeshay, yaa waxaad doonaysaa horta haddaan hal mar ku yar laabano, halkan laftigeeda noogu daadhe, laftiga ku ron tahay sidaad ku da. Okay, markaad sidaa aan u samayno, yaa waxaan doonaynaa iminka inaynu tan intaynu qaadno, iminka format dhan baynu waxbaynu wax dhan baynu ka bedelnay. Marka haddaynu doonay inaynu invoiceka iyaduna sidoo kale ka dhigna, dee maanta kuma halkii intaynu soo samaynay ma wala garanaynaba. Marka waxaad samaynaysaa, iyadan baad click siinaysaa. Marka waxay laadsan tahay ka dhigan tahay. Markaad saa u click ugu siiso, waxay laadsan tahay. Copy format halkan ku dhex dhuf, iyadana markaa meeshii ku celi. Calaamadda qalinkaasi uu kaaga baxo. Iminka hadda meel kale click ku siiyo, formatkii uu ku kobiyeynaya. Marka iyadii ku celi. Okay, marka iyadii ku celiso, tanna iyadana wax ka yar bedel.
Oo tani yar weyne dheh, xaggana iga yar gaabi dheh, saa u gaabi, xaggana saa usoo qaad. Waka yacni adigu imika ahaan sidaad doontaad odhan karaysaa. Hadduu wax kaa khaldamana, undo iyo redodii baad haysataa oo waad ka laamaysaa, waadna ku laamaysaa waxaad doonto. Kuwan iyagu waxay la shaqeeyaan haddaad laba object hal mar doonaysa inaad isla sinto ood hal mar wala shaqaysiiso ood dheerarkooda iyo ballacooda iyo sizeka intaba isla ekeysiisid, hal mar baad isku ekeysiinaysa. Yacni imika ahaan example ahaan baynu sidaa u eegaynaa. Yacni adigu sidaad jeceshahay ee sidii qurux badan baad ka soo saari karaysaa maanta haddaad yacni waqti siisid. Bal markaa sidaa okay aynu ku nidhaahno, okay, tanna okay, sidaa ku sii. Haddaan iminka iska xidho horta preview ba hal mar dheh, hal mar sidaa bay tahay. Sidaa yare waxoogaa sidii yar dhaantay, iminka way kay roon tahay. Waxaan oo dhan baa wax kasii bedeli karaysaa, waxaan oo dhan wax kasii bedeli karaysaa. Bal iminka haddaan tan iska xidhno marka oon invoice dib usoo laba furano, halkan waxa uu kugu soo celinaya isagu kii shirkaddu ay ku siisay. Marka ado halkaa yar baad ku dhufanaysaa, halkaa yar saaad ku dhufanaysaa, kaagii baa kuu soo baxay. Marka halkaa buu kuu yaalayaa. Mar walba ood invoice samaynaysid noocaabuu kugu dirayaa oo nooca yar cajiibka. Marka haddaad doonaysid inaad samaysid sidoo kale, maalan purchase order noocaasa, sales order noocaasa, estimate noocaasa, mid walba inta sida aan soo samaynin baad soo samaynaysaa. Halkaabaa lagu xafidayaa, waad ka dooranaysaa. Bal maanta darsigeenuna intaa hanooga egaado. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.